Ninkii aad iskala qaxweyn jirteen maqaayadaha Muqdisho ku yaalla ee tahriibka ku galay waddanka Maraykanka iyo gabadhii kale ee aad saaxiibada ku ahaydeen Muqdisho iyo qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, isla markaasina nasiibka u yeeshay in ay Maraykanka mar uun tagto, hadda waa laga soo celinaya. Dadka Soomaaliyeed waa lasoo raafaya, weliba halkaasi waa laga soo xaaqaya. Madaxweynihii waddanka Maraykanka Donald Trump go'aan culus ayuu gaaray. Waxau yidhi: "Soomaalidan iga wada, dalkayga iiga baxsha." Waxa uu ku tilmaamay kuwo musuq badan oo lunsaday lacagtii waddanka Maraykanka. Waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in arrintan u dulqaato. Diyaarad qaasa ayaa loo kireynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka. Haddii 1991-kii xilligii dowlad burburkii Soomaaliya halkaasi uu tegey iyo haddii uu tegey 2024 waa isku mid, oo si isku mid ah ayaa looga soo ceerin doonaa waddanka Maraykanka. Soomaalidu waxay horey ugu maamaaday ama ay tidhi: "Dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog, dhar aadan lahaynna dhaxan kaama celiyo." Marka waa muhiim in dadka qurbaha ku nool ee Soomaalida ah ay dib u yimaadaan dalkooda, islamarkaasina ay maalgashtaan. Intii la odhan lahaa tuugo ayaa tihiin, intii la odhan lahaa dhibkiina naga dulqaada, waana kor saaran tihiinee naga dul taga, intii la dhihi lahaa, waxaa u roon in ay beerahooda fashtaan, waxaa u roon inay xoolahooda dhaqdaan, waxaa u roon oo u habboon in ay baddeenna kala soo baxaan kalluunka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee Alla uu nagu galaday ama noogu deeqay. Soo dhowow, sheeko cusub ayaan ku wadaa. Madaxweynihii waddanka Maraykanka Donald Trump furka ayuu tuurtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa tii horey loo yidhi: "Ilhaan Cumar naga wado, horey nooga sii kaxay, boorsadaada xitaa sii geli, dhib ayay nagu haysaa." Sheeko cusub oo yaab leh ayaan ku hayaa. Trump dhanka kale waxa uu dowladda Soomaaliya ee wakhtigan jirta ku tilmaamay mid daciif ah oo aad u liidata. Soo dhowow, muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo warka ugu weyn ee maanta haysta ee warbaahinada caalamka iyo guud ahaan baraha bulshada ee internetka. Waxa weeye in go'aan culus uu ka soo baxay madaxweynihii waddanka Maraykanka Donald Trump. Isaga ayaa saxiixay oo qalinkiisa ku dugay, waana go'aan kama dambeesa sida uu Trump ku sheegay ee aaladda uu isticmaalo ee Social Truth la yidhaahdo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump markii labaad ayuu ku soo laabtay xafiiska, waana la socotaanoo in marar badan uu soo saaray fariimo goodin ah oo uu ugu hanjabayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool cariga waddanka Maraykanka geeska gees. Sidoo kale waa la socotaan in aad markaasi uu ninkan u midabta koro dadka madowga ah ee laga tirada badan yahay ee waddankaasi Maraykanka ku nool, weliba sanadihii lasoo dhaafay aad ugu sii qulqulayay ama gudaha waddankaasi Maraykanka gelayay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay marka maanta war weyn, waxa uuna si rasmi ah u sheegay in Soomaalida Maraykanka degan loo celinayo waddankoodii, isla markaasina aysan sii joogi doonin halkaas oo aysan ku sii noolaan doonin. Wuxuu Trump ku eedeeyey in ay argagixiso yihiin, dadkuna ay dhacaan oo ay tuugo yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka ku nool. "U laabta meelaha aad ka timaadeen oo dib u celiya lacagaha aad dhacdeen," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waa nasiib daro aad weyn, sidaan ayuu noola hadlaya. Soomaalidu tuugo ma aha, laakiin isaga ayaa raba in hadalhayn hadalkaasi uu dhaliyo. Isagana waxa uu aad u jecel yahay Trump, waad ka warhaysaane, in isaga aad loo hadalhayo oo magaciisa social mediaha ama guud ahaan baraha bulshada ee internetka uu saarnaado. Waxa uu jecel yahay in dadku ay aad markaasi isaga u magac dhabaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu bartiisa Truth Social ku daabacay in uu amray in la joojiyo barnaamijka TPS la yidhaahdo ee gobolka Minnesota, barnaamijkaas oo Soomaali badan ay ku joogeen dalka Maraykanka, isagoo oo intaasi ku daray in dib loogu celiyo Soomaalida dalkooda. Arrintan soo korortay ee ka soo yeertay madaxweynihii waddanka Maraykankana aad ayay u taabatay dadkii ku sugnaa waddankaasi Maraykanka, waxayna sheegeen walaac in arrintan ay ku shidayso. Qaar baa leh hadalkan waxba inagama bedelayo, qaar baa leh hadalkan waa hadal iska maalaayacni ah oo ka soo yeeray nin aanan ka dhabayn hadalladiisa ama nin qoolkiisa iyo sidoo kale ficilkiisa uusan iswaafaqsanayn.
Isku soo wada duumarka, Soomaalida waddanka Maraykanka hadda ku nool waxay isugu jiraan kuwo si sharci halkaasi ku jooga oo inta galay sharci qaatay iyo kuwo kale oo ka mid noqday barnaamijka markaasi lotteryga la yidhaahdo oo ay xareystaan Soomaalida iyo waddamada kale ee Afrika. Barnaamijkaasna qofka halkaasi ku taga waa qof sharci leh, sababtoo ah dowladda Maraykanka ayaa giisa sanad walba kumanaan dad ah oo isugu jira Soomaali iyo sidoo kale Afrikaan ama dadka Afrika ku nool guud ahaan ayaa loogu talagalay in barnaamijkaasi lagu naasnuujiyo, sababo la xiriira in dalalkooda oo ah kuwo markaasi fuqara ah laga wadayo oo la geynayo dalkaasi hormaray ee Maraykanka. Ha la soo tahriibiyo, ayay yidhaahdeen dadka qaar ee dadka halkaasi ku nool ee Soomaalida ah. Sababta waxay yidhaahdeen, annagii oo weli ku sugan ee dhaxantii Muqdisho iyo dhaxantii kale ee gobollada dalka ayay ayagii qadka teleefoonka inaga soo wacayaan, kadibna waxay odhanayaan, ma dalkii ayaa weli ku nooshiin? Sidee Soomaaliya tahay? Amnigii Soomaaliya waa side? Sheekooyin noocaasa oo mala awaal ayay inooga sheekeynayaan, bay yidhaahdeen. Waa muhiim in laga soo tahriibiyo waddanka Maraykanka. Xaqiiqdii Trump wuu saxan yahay, dadkaasi waa in la soo celiyo, dalkooda u baahan. Weliba qof kasta lacagta iyo baasaboorka ha ka reebto, ayuu markaasi yidhi muwaadin kale oo Soomaaliyeed, oo waxuu yidhi lacagta ay dhaceen ha laga reebo, baasaboorka sharciga ah ee la siiyeyna ha laga reebto, dalkoodaa u baahan, dalkoodaa u baahan in ay maal gashtaane ha la soo celiyo, buu leeyahay muwaadinkan Soomaaliyeed. Waana arrin ee dhab ah oo uu xaqiiqatan taabtay. Mid kale ayaa waxau yidhi madaxweynaha ee waddanka Maraykanka ee Donald Trump go'aankan wuu ka soo daahay, laakiin waxaan sugaynaa ficilka ee markaasi ka dambeyn kara ee arrintan lagu dhameynayo. Hadalka Trump si fiican u fasir ama markaasi waxa uu leeyahay ha u fasirin, waa uun dhaboobi doonaa, ha ku sii riyoon in Maraykanka aad sii joogto, ayuu qof kale isaguna yidhi. Macnaha waxay u badan yihiin dadka falcelinada bixiyey in markaasi aada uga xun yihiin dadka Soomaalida ah halkaasi in ay sii joogaan. Isku soo wada dumarka, dadkaas falcelinada dhiibtay iyo dadka kale ee Soomaaliyeed guud ahaan waxay ka midaysan yihiin in ay muhiim tahay in barnaamijkaasi Trump hadda uu soo jeediye la qaato oo dadka Soomaaliyeed halkaasi laga soo wada celiyo. Dhanka kale, Trump keliya ee kama uusan hadlin dadkan Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, ayaga keligoodna kuma uusan tilmaamay inay argagixisan yihiin, lacagta Maraykankana ay dhacaan, laakiin xitaa waxa uu u gafay dowladdii Soomaaliya iyo madaxdii qaranka oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay ayaa jirtay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo uu kaga qayb galay shirkii Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasanna waktigaas waxa uu la kulmay markii shirka uu dhammaaday Madaxweyne Donald Trump. Markii ay labada madaxweyne kulmeenna, Xasan Sheekh Maxamuud si kaftana waxaa loo yidhi, bal waxaan kaa codsanayaa inaad horay nooga sii kaxeyso Ilhaan Cumar, dhuunta bay noo gashay, buu yidhi, gabadhan boorsadaada ku sii rido ee waddankii Maraykanka ee ka xaalufi ama ka qaad ee gey Muqdisho, halkii ay ku dhalatay ama halkii ay ka soo jeeday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kaftana ayuu isagana u yidhi Trump, gabadhan Maraykanka siyaasaddiisa ayay haysaaye ha sii joogto, ka leexa madaxweynow, dalkan waa dimuquraadi ee dadkiisa u tur, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan isagana. Macnaha sheekooyinka labadana madaxweyne dhex maray ayaa warbaahinta aad ay usoo qaadatay waktiga, weliba aad waxaa loogu falaqaynayay baraha bulshada ee internetka. Dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool hadda godkooda ayaa biyo ugu soo galay, laakiin waxaa u muhiim ah fariimaha loo soo jeedinayana qayb ka ah inay dalkooda dib ay ugu soo laabtaan, sidoo kalena ay maalgashi ku sameeyaan. Dalka Soomaaliya waxaa Allaweyne uu ku galaday nimcooyin badan, weliba dalkan waa dal khayraadkiisa uu aad u badan yahay, haddii ahaan lahayd beerihii, xoolihii iyo sidoo kale kalluumaysigii. Marka Soomaalida wax badan ayaa jira oo ay kaga duwan yihiin caalamka intiisa kale, xitaa Maraykanka waan ka hormari karnaa, laakiin waxa keliya ee na haysta waxa weeye dadkeennii oo kasii cararaya dalkoodii. Soomaaliduna horey waxay u tiri, sidaan horey idinkugu soo sheegay, dal aan dad dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Waa muhiim marka in lasoo wada baxo Sweden, Switzerland, Holland iyo sidoo kale Jarmal iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani, meel kasta oo aad ku sugan tahay dunida daafeheeda ama dacaladeeda, ka soo tag dalkaaga, imaad oo maalgasho, dowladdaada dhiso, amnigana ka shaqeey, argagixisadana aan si wada jir ah uga xureysano dalkeenna, maadaama 20 sano ku dhowaad ay joogaan, weliba ay cuuryaamiyeen dhaqaalihii waddanka, sidoo kalena dhibaato badan ay ku hayaan Shacbigeenna oo xitaa xoolihii inaan dhaqanno, beerihii tacbanno ay noo diidan yihiin. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Ila daawo muuqaalkan, xog badan ayaa ku jirta oo aad la yaabi doonto.
Mudane Antonio Guterres, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxweynayaasha iyo martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan khudbad ka jeediyo fadhiga Golaha Guud ee 80aad ee Qaramada Midoobay, xilli caalamkeennu maanta uu ku jiro marxalad adag. Qaramada Midoobay waxaa lagu aasaasay mabaadi'da horumarinta nabadda, amniga iyo horu socodnimada kadib burburkii ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa astaan ka turjumaysa himiladeenna guud ee ah in dunida lagu maamulo cadaalad, sinaan iyo qawaaniinta caalamiga ah. 80 sano kadib asaasitaankii Qaramada Midoobay, waxa ay ahayd inaynu ahaano kuwo midaysan oo wada jira, halkii aan maanta halkudhig ka dhigan lahayn "Wadajirka ayaa inoo wanaagsan." Mudanayaal iyo marwooyin, iyada oo xubin aan joogto ahayn aan ka nahay Golaha Ammaanka, Soomaaliya waxaan si aan kala joogsi lahayn uga howlan tahay ka shaqaynta horumarinta mabaadi'da nabadda, xasiloonida iyo dheef wadaagga. Waxaan si dhow ula shaqaynaa dhammaanba xubnaha Golaha Ammaanka iyo guud ahaan Qaramada Midoobay si loo helo xalal horseeda in hoos loo dhigo xasaradaha ka jira Bariga Dhexe, Afrika iyo qaaradda Yurub. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa lama huraan ah inaynu wax ka qabanno cadaalad darrada aan la dafari karin ee ka jirta nidaamkeenna Qaramada Midoobay. Afrika oo ah qaarad ay ku yaalaan 54 dal oo madax bannaan waa qaaradda keliya ee aan kuraas joogto ah ku lahayn Golaha Ammaanka. Tani waa mid aan la aqbali karin. Arrimaha ugu waaweyn ee Golaha Ammaanka horyaalla waxa ay si toos ah u quseeyaan Afrika, balse Afrika ma lahan wakiil joogto ah oo miiska wadahadalka u fadhiya. In Afrika aysan matalaad ku lahayn Golaha Ammaanka waa eex, waa dhaqan laga soo gudbay, waana arrin aan sii soco karin. Cadaaladda dhabta ahi iyo sharciyada caalamiga ahi waxa ay ku qotomaan in Afrika si buuxda loogu daro qaabdhismeedka go'aan qaadashada ee Qaramada Midoobay. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya weli waxa ay ka walaacsan tahay tacadiga loo geysanaya dadka reer Falastiin, weerarada joogtada ah, barakacinta iyo macluusha ka jirta dhulka la haysto, gaar ahaana Qasa. Waxay u baahan yihiin inaynu ku eegno damiirkeenna guud iyo inaynu la nimaano ficil deg deg ah. Waxaan ku baaqaynaa nabad xoojin deg deg ah oo waarta, gargaarka bini-aadanimada oo aan la hor istaagin, iyo in la ballan qaado xaqiijinta xalka laba dowladood oo wada dega Bariga Dhexe, kaasi oo lagu gaari karo nabad waarta oo guud ahaan Bariga Dhexe ka dhalata. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxa ay leedahay sheeko gaar ah oo isbeddel taariikhi ah, taasi oo ku saabsan colaadaha iyo burburka sida loogu gudbo mustaqbal dhaqaale iyo amni oo ifaya tan iyo 2012. Soomaaliya waa tusaale dhab ah in iskaashiga iyo midnimada caalamiga ahi ay dunidu ka dhigi karaan meel wanaagsan, nabdoon oo horumar leh. Waxaan si geesinimo leh ula dagaalamaynaa kooxaha argagixisada caalamiga ah, innaga oo dhisayna ciidan qaran oo adkaysi leh. Waxaan si dhow ula shaqaynaa saaxiibadeenna caalamiga ah si aynu u cirib tirno fikradaha xagjirnimada iyo maalgelinta sharci darrada ah ee taageerta argagixisada. Waxaan ku bogaadinayaa Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed iyo xoogaga shacabka ee geesiyaasha ah geesinimada iyo nafhurnimada ay muujiyeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo ISIS. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdeennu waxa ay ku jirtaa marxalad taariikhi ah oo ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah markii ugu horreysay 57 sano kadib. Soomaaliya waxa ay ahayd dalkii ugu horreeyey ee dimuqraadi ah Afrika. Maantay waxaan dib ugu laabanaynaa waddadaasi ku suntanayd dowladnimada loo dhan yahay. Waxaa weli dalka ka socda hanaanka isdiiwaangelinta, iyada oo in ka badan 30 urur siyaasadeed oo madax bannaan ay isu diiwaangeliyeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka tooska ah. Khibradda ayaa inoo sheegaysaa in baraare iyo barwaaqo lagu gaari karo dowladnimada ay dadku leeyihiin, islamarkaana dadka u adeegta, taasi oo ay hagayaan sharciyo iyo qawaaniin. Mudanayaal iyo marwooyin, yoolalka horumarka waara waa qariiradda hagaysa xaqiijinta gaaritaanka xaqsoor iyo sinaan bulsho, iyada oo loo marayo maalgelin dhab ah.
Oo lagu sameeyo karaamka aadanaha, shaqo abuurka iyo ilaalinta bulshooyinka qaybtooda nugul. Si kastaba ha ahaatee, si cad ayaa loogu sheegay shirkii afraad ee maalgelinta horumarinta oo sanadkan ka dhacay magaalada Seville in farqiga u dhexeeya himiladeenna iyo xaqiiqada jirta ay aada u kala fog yihiin. Maanta dalalka soo koraya waxa ay wajahayaan saddex caqabadood oo isbiirsaday: xajmiga deynta, qarashka sarreeya ee amaahda dawliga ah iyo qarashyada joogtada ah ee lama filaanka ah oo aanay suurtagal ahayn in sanad walba miisaaniyadda lagu daro. Habka dhaqaalaha soo jireenka ah ee ku dhisan saadaalinta qarashaadka lama filaanka ah iyada oo la raacayo nidaamka dakhliga oo sugan, maantay hanaankaasi ma sahlana. Dowladaha dalalka soo koraya waxaa sidoo kale saameyn ku yeeshay jarista degdega ah ee maalgelinta lagu talagalay howlaha horumarineed ee aasaasiga ah oo ay ku jiraan caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Tani waxa ay keentay dib u qaabeynta gargaarkii horumarineed ee sii yaraanayay oo ay dalalka soo koraya ka heli jireen dalalka horumaray. Xaaladdan ma ahan mid xal waara keenaysa haddii aan u heelannahay sidii aynu bulshada caalamka si wada jir ah ugu gaarsiin lahayn horumar dhab ah. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha dhaqaalaha waxaan dhexda u xidhannay kobcinta dhaqaalaheenna innaga oo wax ku dul dhisayna guushii aynu ka gaarnay hannaankii deyn cafinta. Waxaa kale oo aynu xoogga saaraynaa inaynu u babac dhigno qarashaadka xoogga leh ee ku baxa adeegyada bulshada, innaga oo si joogto ah sare ugu qaadayna dakhliga gudaha ka soo xarooda, xoojinta hannaanka maareynta maaliyadda, dhaqangelinaynana hubin deg deg ah oo dhanka qarash bixinta ah, islamarkaana xoojinayna daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Waxaan ku biirnay Ururka Bulshada Bariga Afrika.